Adigaa jecel, adigaa cabsanaysa inaad ka fogaatid, asiga ma ah.
Sax. Maya, aniga waxaa u cabsanaayo inaan ka fogaado waa rabaa, laakiin yacni waxaa isleeyahay haddaad fogaatid asi muxuu dareemaa, soo noqon doonaa, murug nuucee dareemi doonaa?
Hadda maxaa ka aragtay adi asiga?
Yaa?
Maxaa ka aragtay?
Asaga?
Ha.
Asaga walaa waxaa sataat ma dhihi kariyo, waxaa taata ma jiraan, laakiin
Waaya u leedahay marka waa ka cabsanaya inuu waxaas dareemo, maba ogid be wuxuu dareemaya.
Ee qalbigeyga ii sheega, hooyadaba cunugeeda inuu walwalaa iida ma og. Qalbigeeda u sheegaa ma inuu cunugeeda ka murugoon doono haddii ka dheeraato.
May, adaa cabsanaya inaa dheeraataa cabsane.
Hooyada sida cunugeeda yirista markay safar u galaysa ee u naxdo ee isleeda cunugeeda oo hadda dad ku haayo waa heshay, aabihiisa uga tegaysaay ama ayeeyadiisa uga tegaysaay, laakiin adiga ku waayo muxuu dareemi doonaa?
Ku
Se hooyada isku leedahay baa isku dhowba. Anigana walaale taranaya ninka maanaa dhala, bismillaahi, maxaa qaldan?
Jaceylaa ku haayo, adaa baqaayo inaa fogaatidaa ka baqaysaa. Wax kale kuma dhihi kara, qalbiya jaceyl ku haayo. Jaceyl wax jiro waaye, ma fahan? Jaceylka waa wax jiro, ceeb ma aha. Marka meesha danta ay ku jirto adaa taqaanid, abaayo.
Voor reiskostenvergoeding. Zoiets was mij verteld.
Ja, nou, ik doe het niet.
Hadda maxaa xalab?
Walaahi aniga ninkaa fiirin lahay, ninka hadduu uu yahay mid i jecel oo i daryeela hadduu yahay, haa. Laakiin haddii ka arko ninaa i daryeelayn oo i jeclayn, waa ka tagaa. Ani qalbiga waa ka saaraa, soo qalbiga iga saaraa, ka saaraa.
Sax.
Haa, asaba qalbiga kaa saaray, waayo aad qalbiga ugu haysaa marka.
Eh.
Ee qalbiga waa ku salaamayay dheh.
Ayaa baa insha Allah.
Haye.
Horta weydiinaya, waxaa dhahayay qof oo aan wax naga dhexeeyey, kadibna wixii naga dhexeeyey dhammaadeen baa macnaha inaad ka dheeraada rabaa ama isku dayaa inaan qof asaga booskiisa soo tiriyo, qofta lala kulmo, haddana walwalaa dareema. Waxaa isleeyahay qoftaadii hore soo dareema xaalad noocoo la kulmi karaa markaa oo kuu aragiyo qof kale ama markaa meeshuu jooga aad ka dheeraatid, xaalad noocoo walwalaa dareema, sidii hooyo cunugeeda markay safartii aadayso ee u naxday isdhahayso cunugeeda dareen noocee uu dareemaa markuu adiga ku waayay.
Waa run yaa. Maya, wallahi waxaan horta Wallahi waxaan horta ani waxaan dhihi lahaa waa murug saa'id ah, because adiyo wiilkaas mar hore in badan aa isla socoteen, moogtahay, dhibaato badan aa isla marteen, dadkan oo dhanna dee way arkeen relationshipkaada, lifeka, uurna waa u qaatay, moogtahay, wax easy ma aha waxa hadda maraysid.
Waaye.
And then ruuxi waa kala tagdaan, ruuxii waa kala tagdaan, and then tagniintiinina dee hadda relationshipyaasha dadka markay kala baxayaan, qaarkood si fiican bay u baxaan, qaarkoodna si xun bay u baxaan. Asagiina dee wuu ka xumaaday, dee si fiicanna asagana makuusaa dhawaanin, ma ogtahay? So waxaad dareemaysid wallahi waa wax like sax ah, dadka ayagoo cunug isku dhalin oo isqabin bay murugtan oo kale dareemaanba, adigaa kasii daranba. Haddana uurkiina dee hadda wax kasta hadda dhow buu ahaa, moogta, wax hore muu ahaan. So uurkii iyo asagiyaa ka tagday, asagiyaa kala tagdeen, wixii oo dhan baa isku imaaday. So wallahi xaalad adag baa ku jirtaa, but waqtigaada qaado, ruuxa ma ku dhihi kari week bay ku qaadan kartaa, bil bay ku qaadan kartaa.
Maxaa waaye waxaasaa ku dhaa, waxaa waaye la taagana.
Waa murug waaye, waa murug jecel ah wayaan.
Macnaha maya, aniga haddaan fogaado ama meesha joostaga tago ama nin kale aan la kulmi lahaa, ase wax asi muxuu dareemaa baa isleeyahay. Asigaan ka fikira wuxuu sii dareemi lahaa, mana ogiyada inuu murug dareemi lahay, inuu maseeri lahay, inuu ku farxi lahay fogaashahayga, inaan ninka la kulmo inuu ku farxi lahay, inuu ta maseeri lahay, inaan asaga ta fogaado wadantuu jooga aan ta tagay inuu ku farxi lahay, inuu ta nixi lahay. Labadaba ma ogi, qalbadiisa ani ma ogi, le motaani cilmi qayb miye, laakiin aniga qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inaan wuxuu dareemi lahay lacala tawar walaale, taasaa murug ugu haysaa.
May, ruuxaas de marka ruux si aad u jeclaatid oo aad u jeclaatid, hadda aniga for example, ma garanaysaa, markaan wax suubiyo qalad qalad markaan suubiyo, ninkii maxaan ka fikiraa? Asaga ma garanayo intuu ka fikiro ba waa dumarkeena feelings baa haysanaa nimanka ka weyn, ma ogtahay? Markuu asaga shaqada aado, naa ninkii waa ka xanaajisay, naa cunto muu cunay, naa muu xanaaqsan yahay, anigaa isla hadlahay, ma ogtahay? Because nimankana ma laga yaababa, oh, naagtii waa isla xanaaqnay, intuu asagii wax kale ka fikirayo. So adiga maxaa u jeceyl badan ba u heesaa aad iyo aad ah. Jeceylkaadana de waa jeceylka dadka badanaa, dumarka badanaa haysanin, oo dadka qaarkood waa pure, waa jeceyl saa'id saa'id dhaafay weeyaan. Yeah. So adiga maxaa u malaynaysaa waxaa suubin lahayd?
Abaayo, ninkan
Labadiina horta hadi maa ka tagday oo asaga kaa tagay?
Hadda taas waxaaba ka daranba mar hore, mar ah hadda ka hor mar isku dhacna isdagaal. Marka martii hore waayaa, martii hore wax naga dhexeeyeen. Markaa isdagaalna cunto dhan ma cuni jirin, maalintaas sariirtaa saarnaan jirin. Markaa isku dhacna cunto dhan afteyga ma gelinaya, biyo la cabay. Sariirta la saarnaan jiray, cuntada dhan ayuu iga xirmi jirta. Markaa oo asay igu soo noqdo oo ila heshiiyo, cuntada ii furfurmi jirta. Anoo xaaladaas dareemi jira. Hadda markaan tala tagnay xiriirtii dhammaaday, fogaanshihii baa abaayo waxaas leeyahay, haddaa fogaatay asi muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa haddii walwalsanaayo.
Maya walaahi.
Anoo ogeen fogaanshaha inuu ku farxaayo, inuu tamurgoonayo, haddana ma garanayo abaayo.
Maya, horta waxaad ma ogaan kartid ilaa iyo ruuxa weydiisid, ma og tahay? Adigunbaa isla hadhadlaysid, waxaad ma ogaan kartid. Adigana maxaan ku dhihi lahaa kaas horta wadankan Berlin oo dhanna asaga bas baa taqaanay, ma og tahay? Asaga wax kuu subin jiray, asaga kula joogay. So of course cariiri baad dareemaysaa oo dhehaysid, naa ninkii maanta muxuu dareemaya haddaa ka tagdid? Asagana waa laga yaabaa adiga bas intuu ku haystay, ma og tahay? Ba ninna waa nin dee, asaga unbaa wixii waxa anaga haysan ayaga ma haystaan, moogtahay? Dareenkan badan anaga haysan ayaga ma haystaan. Wax yar baa laga yaabaa intuu ka fikirayo na haddii istaahil tagdo meel kala aada caawitaan ma haysataa buu ka fikiri lahaa, moogta? Yeah, so asaga waa laga yaabaa marka adiga tagdid markaasay fikirka bilaabaa nimanka, moogta? Markaa la joogtid way ku dhabeetaysanayaan, maxay dhahay, wartan ma iga tagdo, naama ku rabi ba. Marka ka tagdid aa ka dhaqaaqdid ay ku dhahaan, alla tii waan u xiisa. Nimanka maxay u xiisaan dumarka markay ka maqan yihiin?
Waa Sababta hadda walwalka u dareemayo.
Ah, yeah.
Ah, because qofta martuu aad la joogtid qiimahaada ma dareemayo.
Ma dareemayo aad iyo aad marka saas ugaa tagdid.
maalinta ama nin kale uu Kugu aragay buu qiimahaada fahmayaa.
Haa, aad iyo aad. Maya, waxaan ku dhihi lahaa
Cunugta hooyadiis marka ta tagta ama ay ta dhimata ama ay ta tagta, sooma ooyo, ma murugo.
Ahaa, yes.
Taasoo kale xaslaha haddaad baxdid style ama nin kale haddaa aadid ama baxdid.
Maantana de waa walwalaysaa.
Tii muxuu dareemi doonaa waa isla wuxuu isaga sii dareemi lahaa baa tanacsana. Lacala hadduu murug dareemi lahaa baad sii fikiraya.
That's why de anaga Ilaahay hooyayaal saasaa u noqonay, moogtahay? Because cunugiyaa ka fikiraynaa, moogta? So nin aboo muxuu ku noqday sidii cunugoo kale, moogtahay? Aa ka fikiraysid ma muxuu dareemi lahaa, lonely muu dareemiyaa, haddaa nin ka tagdidna muxuu dareemi lahaa, waxaasoo dhan baa ka fikiraysaa.
Walaahi abaayo, habeentii markaan isla joogi jirno xiriirteena fiicnaa, habeentii sidii ilmaha dhala camal laabtaa qaabsan jiray, laabtaa saasaa inta usoo qabto usoo asaga dhanba hoostaan soo dhigta hurdi jiray.
Oh, haye.
Aan hurdi jiray.
Wow. Maya, ani maxaan ku dhihi lahaa waqtigaada, timekaada qaado. Markaa waqtigaada qaadatid fiiri markaas. Markaas ruuxa xiriir dad badan horta relationshipka online markay ku jirto dad badan ma garanayo sidaa isku jeceshihiin, ma ogtahay?
Yaa.
Dad badan ma garanayaan. Anaga only maxaan aragnaa waxaan aragna, ma ogtahay? Like waxa dadkana tusaan on, but realityga lifeka ma garanayno ruuxaas, labadaas ruux jacaylka weynka ka dhexeeyo. So ani waxaan ku dhihi lahaa waxa hadda dareemaysid oo dhan waa normal, waa wax caadi ah. Dumar badan baa isku gubaba nimankan oo ninkii iga tegay waa isgubaaya saan saan. Adiga maxaa dareen baad dareemaysaa, murug baa ku heeso. So waa caadi walaahi waxaad dareemaysid. So ani waxaan ku dhihi lahaa Relationshipkana horta relationship kasta waa different, ma ogtahay? Ruuxa markaa la socotay, asaga waa la socotay, wiilashii asaga ka horeyna asaga wuu ka duwan yahay, soo maaha? So
Weligay ani laakiin ninkan wuu ka duwan yahay, ma aqaan. Weligay ninaan kala tagnay tama sii fitirin haddaan lacala uu nin kale igu aragiyo ilaa asi waa kala tagnay ama aan safar meesha uu asaga jooga aan safarta talo aan safarta aado, tama sii fitiri jirin asi muxuu dareemi doonaa. Fitiri jirin, asi wuu ka duwan yahay nimanka kale, acuudu billaah. Dhaaf dheh.
Yeah. Maya, caadi waaye. Asaga hadaa rabtid, dadka qaarkood maxay suubiyaano markay saan oo kale u fikiraan oo relationshipkii ka tageen oo saan oo kale u fikiraan, maxay suubiyaan? Ruuxii bay la hadlaan, last chance either friends iyo waxaas ma ka fikirteen intaa saaxiibo like walaaltimo kale isku noqotaan labadiina?
Haa, ilaa haddaa isku naado.
Caadi waaye markaas, perfect weeyaan. At least labadiina waa is haysatiin, moogta, as walaaliyo walaaltimo kale. Hadduu relationship saa galana, ana waxaan ku dhihi lahaa asagaa u sheegin, qalbigiisa ka ilaali, asagaa u sheegin. Haddaa wiil kale isbaratiin oo kale cusub isbarta, markaa serious iyo waxaas noqotiin on hadduu ku weydiiyo un u sheegba, inta kale iska heeso.
Sax.
Yeah. Markaas wiil, I think relationship waxaas muxuu kaa dhamaanayaa de markuu murugtan iyo waxaas waa haysanaysa intuu wiilkaas lifekaadu kula jiro, ma ogtahay? So relationship kalena hayso, relationship adigana dee iska noolow. Horta su-aal baa rabaa intaan ku weydiiyo, Istaahil, kas aniga Maraykankaan deganahay. Marka horta dadka Germanyga oo isbitaalaha, hadiga may ku qasbantahay intaad keysatid turjumaan? Isbitaalka ma ku siinaya?
Maya, haddaa da weyn haddaad tahay adaa keensanaan.
Okay.
Asaabii la socdaba aniga asaa i caawin.
Asaga turjumaanka ku ahaa.
Yaa, xataa ilmihii waa laga soo xaaqay, asaa ila socday.
Asaga kula socday. Maya, aniga because anaga isbitaalyaasheena dad Soomaali way ka shaqeeyaan oo turjumaan ah, ma ogtahay? So waxaan dhahay Germanyna waa different baan u maleynayaa. Yeah. But horta dumarka maxay subiyaan marka saan oo kale dareemaysid? Maxay cunaan? Waxay jecel yihiin, ma ogtahay? Murugtan saaid markay dareemaan qaarkood, anig oo kale ice cream oo cake waxaan jeclahay sidaan murugtii cunto u siiyo, wax saa gado, nala baashaal, istaahilkaadii hore kusaa dhaqo.